Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacano wanaagsanna dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacaylo Godma Loo Galaa, qaybteedii lixaad. Qaybtii shanaad ee aynu soo gudubnay waxa ay inoo maraysay iyadoo markaasi ay xaal adduun uu kala qabsaday ninkii jalaatolaha ahaa ee la magac baxay Jaceylow iyo weliba Suhayba oo isagu in badan runtii ku wareeray sidii uu Jaceylow uga dhaadhicin lahaa waxyaabaha uu u baahan yahay iyo sida ay markaasi ugu habboonaan lahayd inuu markan fakiyo si ay suurtagal ugu noqoto Suhayb inuu hadalka daafuur uga dhigto jalaato uu markaasi u geeyo Hibaaq oo iyadu u sii socota dhanka guriga oo aan rajo ka qabin in uu qof ka daba imaanayo. Hase yeeshee Hibaaq qudheeda runtii aad bay ugu faraxsan tahay marba haddii ay helayso qof wax un siinaya, maadaama ay fikradahaas oo dhan ay iyadu aaminsanayd. Haddaba qaybtan lixaad waxaan ku soo qaadanaynaa intaasi kadib markii uu Suhayb runtii Jacaylow ka dhaadhiciyey arrimahan ayaa waxaa kaloo dhacday in ay suurtagal noqoto in uu Suhayba ka soo qaato saaxiibkiis Jacaylow jalaatadii, islamarkaasna uu soo abbaaro dhanka Hibaaqa. Marxalad badan ayaa halkaasi ka taagneyd, taasi oo ahayd inuu in badan runtii aad uu ugu wareeray Suhayba halka uu hadal ka bilaabi lahaa iyo sida uu markaasi ay xaaladdu noqon lahayd. Maadaama ay isku jireen Suhayb iyo Hibaaq masaafo aad u dheer, ayaa waxaa suurto gashay inuu soo yaro aalaminteeyo Suhayb oo uu u soo ordo dhinaca Hibaaqa. Intii uu soo ordayey in badan ayaa runtii uu aad ugu fikirayey sidii iyo weliba waxyaabihii uu samayn lahaa, maadaama ay suurtagal ahaynna in qofka runtii hadal laysaga bilaabo oo keliya, loona baahan yahay qaabkii iyo weliba waxyaabihii lagala sheekaysan lahaa. Hase yeeshee Suhayb runtii waxaa ka muuqatay deg deg badan, waxauna markaasi aaminsanaa marba haddii ay suurtagal tahay ka hortagga Hibaaqa in wax walbaba ay u fududaanayaan oo aysan dhici doonin dhibaato ka hor imaada. Suhayba isagoo fikradahaasi aaminsan ayuu runtii u soo dhaqaajiyey dhanka Hibaaqa, isagoo markaasi aad u daalan neeftuuriyana ayuu hadal ku bilaabay Hibaaqa. Runtii wadahadal yar kadib, inkastoo Hibaaq ay aad ula yaabaneyd laqabsiga iyo weliba qaabka isku dhajiska ah oo uu wado Suhayba, ayay haddana wax badan ka dhagaysatay, waxayna aaminsanayd inuu yahay nin iska masaakiina, hase yeeshee uu ku fiican yahay in markaasi wakhtiga lagu lumiyo oo keliya. Intaasi kadib runtii markii ay su'aal adag weydiisaba, Suhayb waxa uu ku marmarsiyoodaa dhadhanka jalaatada iyo weliba sida ay xaaladeedu tahay, bal inay sii socoto oo in lasii dhoweeyo ay u baahan tahay iyo in kale ayay xaaladii noqotay inuu ku soo koobo hadal oo dhan. In badan ayuu codkiisa googo'ayay Suhayb, isagoo runtii ay ka muuqato cabsi zaa'id ah, runtiina la moodo sida qof markaasi tiirka la soo taagay oo la tooganayo oo kale. Dhidid badan ayaa ka muuqday korka Suhayba, waxauna markaasi aaminsanaa in ay hadallo qaldan kula hadli doonto haddii uu markaasi runtii waxyaabo badan usoo bandhigo. Suhayba wax walba oo uu afkiisa ka sheego runtii waxa ay uga talanleed amaba uu ka soo gudbayey fariintaasi ay ka soo gudbaysay niyaddiisa, waayo waxa uu aaminsanaa amaba uu aad u jeclaa Hibaaqa, inkastoo ay Hibaaq qudheeda runtii arrintaasi ka warhaynin. Suhayba waxa uu ahaa wiil yar oo aad daacad u ah, islamarkaasna si nadiif ah u jecel Hibaaqa. Hase yeeshee Hibaaqa runtii ma moodo in markaasi Suhayb jacaylkiisa uu yahay mid daacada, hase yeeshee waxay moodaa sida iyadoo kale Inuu dhalanteedka markaasi ka ganacsado. Waxa uu markaasi in badan Suhayb u sheegay, islamarkaasna uu u soo bandhigay sida baaxadda weyn ee uu aadka ugu jecel yahay, uu uguna baahan yahay. Hase yeeshee Hibaaqa runtii inkastoo ay jees-jees ku dartay hadalka, xataa ay dhowr jeer kelmado cay ah u hoosgelisay hadalladeeda Suhayba, ayay haddana gadaal dambe ka aqbashay in ay suurtagal ka dhigto bal kulankooda inuu noqdo mid midho dhala. Suhayba runtii intaasi kama harin, waxa uuna markaasi mar kale weydiiyey Hibaaqa bal inay u suurtogeliso xaaladan, isagoo sheegay inaysan habbooneen in bannaanka lagu wada hadlo, balse ay habboon tahay in la wada kulmo amaba uu guriga ugu tago. Hibaaqa runtii waxyaabahaasi oo ay dhan kama aysan faraxsaneen. Waxay u sheegtay inuu dhalay aabba markaasi aad u qaylo badan, taasina ay suurtogelisay inaysanba bannaanka u soo bixin. Shukaansi haddii ay xaaladda tagtana ay markaasi suurtagal tahay inuu u soo istaago dariishadda, taasina ay suurtagal ka dhigto inay halkaasi ku wada sheekaystaan. Waa dhibaato hor leh in markaasi wiil yar oo dhallinyaraa uu xaalkiisa noqdo inuu qofta uu jecel yahay kala hadlo dariishadda. Hase yeeshee Suhayba runtii in badan ayuu daacad ahaa, kelmaddaasina waa uu aqbalay, maadaama uu isagu ahaa nin iska masaakiina, balse si nadiifa u jecel Hibaaqa. Hase yeeshee Hibaaq qudheeda ay si kaftana iyo weliba cayaar cayaara hadalkaasi u dheysay, balse ay gadaal dambe kaga dhabaysay oo arrintaasina ay run ka dhigtay. In badan ayuu Suhayb waxyaabahaasi u soo bandhigay, iyagoo markaasi runtiina aad isugu jahwareeray markii hore oo ay wada hadlayeen, balse gadaal dambe ayay ka wada heshiiyeen. Hibaaq, hayaabay, see tahay? Ha, xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Waxawaaye cabaar dhan baad muxuu ahaa igu horeysay, marka xoogaa waa soo almintay, si kale ha u fahmiya ha.
Haa, maxay garabtay? Maxaa siyaadaa?
Abay, kolley aniga waxaa weeye horta hoobal jalaatadan hoobal aad bay u macaan tahay.
O, ma jalaata?
Ha.
Aad baan u danayaa jalaatada.
Waxaan islahaa runtii way qancinaysaa jalaatadan oo way jeclaanaysaa.
Haye, ka gudub.
Waan islahaa kolley waan islahaa.
Ka gudub, ka gudub.
Hore usii socotay aan u malaynaya.
Waa sidaase, ka gudub, ka gudub.
Haa.
Haye.
Kolley magacaygiina horaad u taqaanayo, Suhayb weeye.
Magacaaga waxaan filayn waa Suhayb miyuu ahaa?
Ha, Suhayb buu ahaa. Ayaan dhexdaas waa xasuustaa inaan baraanji ku wada kulannay xataa.
Haa, yarkii branjiga ayaa ahayd miya?
Oo aan teleefonka kuu diraya dee.
Sax, haa, yarkii branjiga miyaa ahayd?
Nacam, waa isagii. Marka waxaan jeclaa runtii in badan waxaan u malaynayaa horey baad usii socotay. Waxaan islahaa bal gabadha soo dhaweeyo.
Maya, maya.
Dhalinyaro waxa maya, waxaa iska jira dhalinyaro dhalinyaro qashaad badan baa iska jira oo xoogaa qashaadkooda uu aad u badan yahay.
Waa dhowahay, waa Waa dhowahay, waa dhowahay.
Marka waxaan islahaa talow gabadhii Hibaaq ahayd oo runtiina aad aadka waa og tahay haddee, waxaan islahaa talow ya.
Maxay? Maxay?
Maya, waxaan islahaa macnaa yaysan cidloonin, yaysan cidloonin oo
Maya, maya, ma cidloodee, ka gudub sheekada oo bal dee waxa rabtid u gudub.
Ha.
Maxaa la baqbaqaysaa? Haa iyo huu iyo maxay tahay niyow? Dee maxaa Ilaahay nin rabu kaa dhigay? Maxaa si fiican u hadal.
Waa runtaa. Jalaatada ka waran dhadhankeeda?
Iska daayo jalaatada, nin baa sameeyey. Hadalkaaga usii gudub. Jalaatada waa ku mahadsan tahay keenistaada, laakiin dee dulucda usii gudub.
Waa runtaa, runtii waxa weeye
Adeer, aniga waxa weeye waqti baa igu socda.
Sax.
Yacni guri baan ku socdaa, waana dee hadalka ii boobsiisaa. Waa maxay tahay niyahow?
Anigu waan jeclahay in badan inaan hadalka kuu boobsiiyo.
Haye.
Runtiina waxaa fiican in culayska in badan layska qaado. Hase yeeshee
Wareedha niyahow, adiga culays aan Ilaahayna saarin hana saarin niyow, naga dhaqso hadalka, waa nala sugayaa. Oday Warfaa baa noo jooga oo qaylo badan oo aan dee oday Warfaa waa aabbahayaa.
Haye.
Marka waxa weeye oday qaylo badan weeye niyahow, ii boobsii hadalka, ii boobsii.
Waan ogsoonahay. Hibaaq, adigu weliga xiriir jacayl ma samaysay?
Jacayl ah?
Ha.
Jacayl maxaa la dhahaa?
Macnaha xiriir, macnaha weligaa wax qof mala soo xiriirtay oo xiriir weligaa ma samaysay?
Jacayl iyo ballan iyo wax caynkaas ah?
Macnaha haa, weli adigu dhaqan xiriireed ma taqaanid miya? Maxaa dhacay?
Maya, maya, anigu dee dadka niyow Nin waa ii gafaysaa, see weeye adiga?
Haye.
Dadka anigu la ballamo waa dadka dee gawaarida laho afarta taayir leh, laba lugoole boor weyn maxaa lagu falayaa niyo?
Haye.
Anigu laba lugoole boor weyn ma suurta galayso inaan kulanno marnaba, taa maskaxda ka saar.
Alxaasil, si fiican ii dhegeyso.
Wad wad, waa ku maqlaya.
Waxyaabaha horta aad sheegayso runtii anigu waxaan isdhihi karaa niyadjab bay ii keeni karaan aniga shaqsi ahaantayda, haddii aan nafsad ahaanteyda haddii aan ka hadlo, waayo qof walba hayo wixii waxa markaasi ku taagan oo dhibaya runtii inuu ka hadlo way habboon tahay. Anigana macnaha waxaan dareemaya waxyaabo badan oo runtii culays igu ah. Marka haddii aan isdhaho Hibaaq ahaan runtii ugu sheekay amaba arrimahaasoo kale kala sheekayso, waxaan filayaa in soo dhoweyn fiican aan kaa helayo.
Ma baabuur baa leedahay mise waa lugeynaysaa? Ma lugaysay? Isma naqaaniyaho adii aniga, laakiin haddaad baabuur leedahay oo casarkii intaad soo dhaqdid, habeenkii intaad guriga gadaashiisa soo istaagtid, hoonka laba jeer bib bib ka siisid oo aad ama haddii odag Warfaa ka baqaysa nalka fareenjada bigbig ka siinaysid, markaa waada xiriiri karnaa. Laakiin adigoo boor weyn oo rafaadsanoo alle inta ii timaadid, allahayka alle kuma jiro taas walaal. Raaliba ahaanaysa haddaad maarkeed iyo surfo iyo kuwaaweynka tahay.
Dunida horta sideedaba waa harkii labada gelin.
Waa sidaase, meesha harlebaa darinta loo jiitaa niyo hana waana adiga.
Haddee kolley anigu waxaan jeclaan lahaa meel wadan waan ku wada soconnaaye.
Hadda aniga ma fogo gurigayga, iskuulka ma aragtaa?
Ha, waa ha.
Jiiradan baa ka baxaysaa, guriga hasaan usoo jeeda, guriga ku xigana wax kana xagga soo durug, xoogaa soo soco.
Haye.
Gurigaas ganjeelka leh.
Haye.
Ma aragtaa?
Markaas Suurtagal ma tahay marka inaan wada kulanno oo aan ku imaado oo aan wada sheekaysano?
Kaas wey. Niyo horta waxa weeye, mid baa jirta horena waa kugu sheegay. Aabbahayo oday Warfaa waa oday qaylo badan runtii. Hooyaday waa islaan iska miskiin oo dee yacni wax ka taqaana arrimaha gabdheed, haddana way maqan tahay oo dee maba joogto haddii arrintan wax ka qaban lahayd.
Haye.
Laakiin aabbahay oo aad u qaylo badan, xagga u socotaa, cashadii mee, weesadii meel iska qaylinaya baa jooga. Laakiin adiga waxa weeye haddaad baabuur leedahay waa heshiin karnaay. Bal adigu maxaa iga rabtay oo arrinta iisoo bandhigo? Dee nin ragaa Ilaahay kaa dhigaya, waa iyo uu iyo waxaas joojiyo, dee si fiican u hadal.
Hal mid aan kaa codsado.
Haye.
Markaan kuu sheekeynayo amaba hadda aan macnaha kuu soo bandhigayo waxa aan rabo, waxaan kaa codsan lahaa inaad i dhegaysato oo aad dhagahaaga amahayso oo aadan iga daba hadlin oo aadan iga nixinin ama hadal qaldan oo aan ka naxo aadan idhihin.
Horta niyahow, horta anigu Wow, idhegeyso, idhegeyso waan ku idhi. Anigu horta ma naxariis xumi, waxaan kaa dhegaysan karaa 5000 oo eray baan kaa dhegaysan karaa. Waxa weye laakiin wax muqdara igula hadalo markay tiraa bay gaarigaasaan wata, halkaa yaal, dhinacaas yaal ama geerishkaa ku jira ama waa kaas arrinta aad saa iigu sheegto oo tahay.
Nolosha Oo dhan ma gaariba?
Maya dee adduunka waxaa kala furfurta lacag. Haddaad dee nin lacag la tahay oo dee aad wax kala hagaysid, wax kala meelaynaysid, waa ogolahay. Laakiin haddii kale sii boori, sii boori. Baraanji waa leedahan filayaa. Baraanjigaaga dee markaad iisoo socotid ma aadan waayin gaari aad kasoo karaysatid oo banaanka ina kusoo warwareejisidoo cashadayda habeenkaas iyo shoobinkayga iyo bribeerkayga aad iisoo xawishid. Telefoonkayga waa garanaysaa, maalintii wataan kulahaa ii waco gabadho iga haysatay. Marka waxa weeye aniyo saasaan u baahanay anigu nin maxay to branjilan waata inaad xoolaha soo daldashaa loo baahan yahay. Gacan adayga iska daa.
Waxyaabahaasi oo dhan kolley waan ka wada hadli doonaaye. Hadda hadalkayga ma u fasaxanayo? Ma bilaaba?
Waad waa hadli kartaa.
Horta Hibaaqay, in badan waxaad ka hadashay xaal adduun.
Oho.
Laakiin aniga kolley macnaha Suhayb ahaan waxaan dareemayaa culays fara badan runtii, laakiinse waxaa muuqanaysa xilli Waxaa jirtay xilli macnaha aad branji iigu timid runtii, oo aan aniga branjiga keligay joogay, hase yeeshee aad igu tiri waxaan rabaa in aad telefoon ii didho.
Kaa rabo culayska.
Runtii si fiican muuqaalkaaga umaanan fiirin oo waxaan ku mashquulsanaa macnaha dirista teleefonka. Laakiinse markaan garaacay lambarkii ugu dambeeyey oo muuqaaga macnaha aan soo fiiriyey, waxaad macnaha aad isla waqtigaaba aad si xun u abaartay qaybta wadnahayga, oo runtii aan dareemay in culays fara badan uu isoo wajahay oo dhankaaga iiga yimid. Xilliga runtii ma aanan awoodin inaan waxyaabo badan kuu sheego oo aan macnaha ku dhaho Hibaaqay, saas bay wax u dhaceen. Xataa magacaaga maanan garanaynin magacaaga. Haddana runtii waxyaabo badan baa igu soo dhacay, haddana fursad waan ugu waayay inaan runtii kuu soo bandhigto, oo waxaan isiri way waalibay kugu tilmaamaysaa haddii aad dhahdo daqiiqad gudaheedan kugu jeclaaday. Waa waxyaabaha runtii sanadahan socda oo in badan dadku aysan aaminin, balse ay tahay wax jira. Jacaylkuna uu kugu soo maro ilbiriqsi, marna uu kaa soo daaho ay suurtagal tahay. Anyway, markii macnaha aad talaabo tilaabo baan ula socdaa, wax walba waan xasuustaa. Markii aad banaanka u baxday, runtii waan xamili waayey inaan kursigii aan dadka telefoonka ugu diri jiray inaan kusii fadhiyo, waan xamili waayey. Waxay niyadeydu isiisay inaan kaasoo daba kaco oo aan haf kaasoo daba dhaho oo macnaha aan geesaha kaa fiiriyo bal inay sharqantaadii sii muuqanayso iyo in kale. Hase yeeshee geesaha markaan fiiriyey oo runtii in badanna aan ku waayey, baan runtii aad u baroortay, aadna isu niyad xumeeyey. Balse waxaan xasuustay iskuulkii aad ii sheegtay oo aad tiri iskuulkaasaan dhigtaa. Taasi waxay kaliftay inaan saaxiibkay Faysal Yare oo runtii baraanjigiisa aan shaqaalaha ka ahay.
Naabal aamuusa shaqaale ma lihid miya adiga baraanjiga?
Hadalka bal aan dhamaysto.
Bal wado wado.
Runtii saaxiibkay baa ka codsaday inuu iskuulka macnaha geeyo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ishor istaagsannahay, haddana aan nahay dad isku galaas ah oo hal macalin uu wax u dhigo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa aniga nolol ahaanteyda, runtii waxaan ku kalsoonahay adiga Hibaaq ahaan wax walba oo aad jeceshahay, anigoon awoodin xataa inaan cir iyo dhul meeshii ay awooddeeda tahay aan ka keeno, iskuna taxluujiyo sidaan adiga kuu qancin lahaa. Balse adiga haddii aad macnaha noloshaadu ay tahay oo keliya in aad iga dalbato ama aad macnaha jeclaysato gaari oo keliya, runtii gaari ma ahan wax laysku raaco. Laakiin adiga Hibaaq ahaan, macnaha waxaan aaminsanahay aniga Suheyb ahaan wax walba oo aad jeceshahay oo runtii aad u baahan tahay inaan suurtagal ka dhigo, hortaada inaan soo dhigo. Laakiinse adiga iiga ballanqaad inaadan iqiyaamin, waayo anigu qiyaamada ma jecli, beentana ma jecli, hadallada qaldanna ma jecli, in gabar walaashii ahna been u sheegana ma jecli. Runtiina xaqiiqdu waxay tahay aniga inaan aad iyo aad ku jeclaa, Hibaaqe.
Waa garta, hadalkaaga waa kaa dhegaystaniyo, ma xumo horta hadalkaagu. Waxa weeye waxaa sheegatay in jacaylku hayo, inaadan baraanjiga lahayn, in waxaan doono aad ii keenaysid. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa laba kala baridi kala warla. Warba ima haysid, anna warkuuma hayo. Waxaan ku moodaya nin dee baraanjiga iska laho, xogaa iska ladan, laakiin waxba tahay caga ku boore aan waxba haysan oo dee alhiis Allah miskiin oo isaguba bariiska meel kale ka doonta. Saasay tahay hadalkaagu horta ma xuma, oo dee waxaa ka muuqda nin bismillah laabtiida banaanka soo dhigo, beerka iska soo riday baa tahay. Bal waa arkaynaayo jacaylkaagu waa tixgelinayaa, hadalkaagana dee aad iminka ii sheegtay waan kaa aqbalay.
Runtii hadal aan aad ugu farxaad ii sheegtay.
Maxaa kugu dhacay?
Macnaha runtaa miya mise?
Maxaa la ilmaysa hadda?
Maya, macnaha waxaan u malaynayay in
Horta bal ilmada iska tiro, nin weyn baa tahay, si fiican iila hadalo, muqdar iska dhig.
Waa mahadsan tahay. Waxaan islahaa runtii hadalladan oo kale kugulama hadlayso amaba kabbay kugu dhufanaysaa, laakiin
Maya, kabdaa iyada hadalkeeda oo kabina ka daayo, kab wax laysku dhufto maahane. Anugu kab dadka kuma dhufto, laakiin dee halkaa dhuuntan ku raaca dadka. Haddaad ballan qaado in aad bahasha keenaysid, waxaa tahay waxaa dee cid kaama sarayso, laakiin haddii kale iyana been isu sheegin, sii boori, kasii boori meesha.
Waa tahay. Hadda habeenkii, xiliyada habeenkii oo kale amaba hadda caawo kale ma iman karaa oo guriga ma gudahan soo galaa mise banaankaad iigu soo baxaysa?
Maya, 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 guda gelistiis daayo, dee oday Warfaa baa jooga. Ma waxaa rabtaa in garuun inta la qabto ana madaxa lagu caddeeyo, ana ilkaha layga qubo? Maya niyo, gudaada gelistaaye, jardiinka maaragtay guriga ka dambeeya Halkaa maaragtay bartaas siligu ku wareegsan yahay baad kasoo laabanaysaa, daaqadaad soo gargaraacaysa, siligu xoogaa wajeexay halkaas kasoo dhaco.
Ha ha. Ha. Haye.
Daaqada igu soo gargaraac saddex jeer, waxaad ka siinaysaa gow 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 baad ka siinaysaa saddex jeer.
Markaad ka gogoosiisid.
Oo hadda macnaha waxaa ka wadaa miya daaqadan ka wada sheekaysanaynaa?
Ha, ilan dee kuma soo bixi karo oday Warfaa, waa og tahay. Daaqadan ka sheekaysanna, wixii hadal halkaas iiga sheeg, ana dee wixii aan ku awoodo hadal ah.
Laakiin daaqadda maxay tahay laakiin?
Adeer, haysdaalin de, aniga hadalka iga dhiman, hadda waqtina way igu socdaay, adaa dan lehe. Caawa daaqada imow, haddii aadan imaanayna dee.
Laakiin qof dhan oo in lala sheekaysto ay tahay, macnaha sidee caadi ku noqon kartaa in
Sheekadeenu daaqadaba ku macaan tahay, daaqada ku macaan tahay, daaqadaasaa soo istaagaysaa. Marka kuwaad halkaas haye nabad iska lena, kadib hadalkaaga usii gudbaysaa. Marka waqtigu waa igu socda niyahow, ciao ciao, goodbye. 1000-ka shilin oo jalaatada iisoo gaday 500 waxay tahay maqan, waa ku mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Isfahamkaasi dhex maray Hibaaq iyo weliba Suhayb ayaa kadib waxa ay markaasi Hibaaq u dhaqaaqday dhanka guriga, iyadoo runtii aadna u walwalsan. Waxa ay markaasi dareemaysay Hibaaqa in wakhtigii uu dib u dhacay, islamarkaasna ay ballansanaayeen oday Warfaa. Hase yeeshee waxaa muuqanaysay in markaasi oday Warfaa uu aad u wahsaday, islamarkaana uu ka xanaaqay soo daahitaankii Hibaaqa, wuxuuna aaminay inay dib ugu laabatay waxyaabihii iyo weliba qaladaadkii ay hore u samayn jirtay. In badan ayuu markaasi oday Warfaha ku walwalay waxyaabaha kalifay in markaasi ilaa iyo xilligan ay maqnaato Hibaaqa. Hibaaq qudheeda iyadoo markaasi usii socota guriga una sii dhutinaysa ayay runtii niyadda iska dhehaysay, hatalow amuu markaasi maanta gacan kuu qaadaa oday Warfaa iyo weliba waxyaabo kale oo la halmaala, halka uu markaasi oday Warfaana iridda hore fadhiyey, isaga oo runtii aad uga warsugaya waxyaabaha markaasi ay dib u dhaca uu ugu yimid Hibaaqa. Waa tahay khiyaartana dhegaysanaysa, iyo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jecel Godma Loo Galaa, qaybteedii lixaad. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idiinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Muuse Dahran Wadani ah. Dhinaca farsamadana waa Maxamuud Sicitan. Iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta barnaamijka Sheeko Gaaban oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabaadiino.
Kugu naste nuur cashaqii.